Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Kani Waa Jacaylkayga. Labadii xalqadood u dambeysay sidaasi ayaan kusoo gaarnay qeybtii afindiga. Maanta waa Axad, xalqad cusub ma jirto. Marka labadii xalqadood ee labadii maalmood u dambeysay ayaan falanqeyneynaa. Beri oo Isniin ahna xalqada cusub ayaan wada sugaynaa. Xalqada 352 ayaan falanqeyneynaa, kadibna xalqada 353 ayaan ku xijinaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa xalqada 352 iyadoo markaasi qaraxay uu dhacay. Barisha iyo Rudrakashna ay naxeen. Waxay isku dayayaan dhankii gaariga qarxay oo Saaransha meesha ku geeriyooday inay soo fiiriyaan, maadaama ay naxeen, laakiin booliskii ayaa celinayaan. Rudrakash wuxuu dhahayaa, "War isii daaya, wiilkayga ayaan u socdaa." Askarigii isbatooraha wuxuu leeyahay ciidankiisii isagoo amraya, "Bal soo fiiriya gaariga qarxay." Ciidankii markay soo fiiriyaan waxay dhahayaan, wiil yar iyo haweeney ayaa gaariga ku geeriyoodeen. Haddaba Mishka inay meesha ku dhimatay ayay u badan tahay. Dhinaca kaleeto Solojona waxay dhahaysaa, sidaas ayuu ku geeriyooday Saaransha. Booliskiina meydkii iyo waxyaabihii ayay meesha ka asturayaan. Wax yar kadib waxaana la tusayaa tacsidii Saaransha iyadoo la qabanayo, Barashana ay ooynayso, Rudrakashna uu aad iyo aad u murugaysan yahay. Qoyskii meeshay wada joogaan. Barasha waxay isku dayaysaa Rudrakash inay murugada la qaybsato una soo dhawaato, maadaama iyada naftirkeedii ay murugaysan tahay, balse isagii wuu iska kala tuurayaa. Wuxuu leeyahay, "Ii soo dhawaanin, adiga waxaad sabab u noqotay dilka wiilkayga Saaransha." Waxaa leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa?" Wuxuu dhahayaa, "Run baan ku hadlayaa, adiga ayaa u sabab ah inuu Saaransha naga geeriyoodo, sababtoo ah hadalkayga waad maqli weysay, boolis ayaad meesha keentay. Mishkaana markaas ayay batoonka riixday oo gaarigii bambada ku ka xirnayd uu qarxay. Marka wax walba adigaa u sabab ah. Haddii aadan booliska meesha keenin lahayn, waxaan oo dhan ma dhacayn. Horay ayaan kuugu sheego, waan kula hadlay, waxaan ku dhahay Kabiir waa nin halis badan, wiilkeena ayuu naga dilayaa, ay boolis ha u wicin." Anigana boolis uma wacay. Waayahay ayaad tiri, sidii anay ayaan isku ogeyn, laakiin dabamaryan ayaad iigu samaysay, booliskii ayaad u wacday. Bal fiiri natiijada ka dhalatay, wiilkeenii Saaransha wuu naga geeriyooday. Barashaa weligii kuma cafin doono. Rudrakash sidaas ayuu ku calaacalayaa isagoo weliba kor u qaylinaya. Barashaa iyadana markeeda ayay soo boodaysaa, waxay leedahay, "Maxay tahay waxaad ku hadlaysid, Rudrakash? Aniga qudhayda waan kugu eedeyn karaa dilka Saaransha, sababtoo ah dilka Saaransha waxaa si toos ah uga dambeeyaan waa hooyada Solojona iyo weliba Kabiir. Aniga naftirkayga waan kugu eedeyn karaa inaad raac baxday oo hooyada aad aamintay mar kaleeto, misena aad halkaas tagtay anigoo aniga ila tashanin. Mishkaana markii adiga ku aragtay inay cabsatay, bambadana sidaas ku qarxisay. Anigaba sidaas waan kugu eedeyn karaa oo wiilkaygii Saaransha dartaada ayuu ku dhintay waan ku dhihi karaa. Ee afkaada samayso, sidoo kaleetana waxaad ku hadlaysid iska kontarool oo iska fiiri." Wuxuu dhahayaa, "Wax walbood sheegtid, Bareeshaa markaan ku arko waxaan soo xasuusan doonaa wiilkaygii Saaransha." Waxaa leedahay, wax walba waxaa ka dambeeyaan hooyada Solojona iyo weliba walaalka Kabiir. Solojona waxay leedahay, Kabiir, Rudrakash runta ayuu sheegayaa, adiga way qofka qaldan, aniga ma qaldani. Haddii aadan booliska meesha ugu wici lahayn, dhibkan oo dhan ma dhacayn. Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Hooyadii waxba kama dambeyso, ay hooyadii ha eedeynin." Wuxuu dhahayaa, "Sideed ku ilowday hooyadaa dembiyadii ay gashay? Sideed ku ilowday in weelkeeni Saaransha ay afduubteen? Sideed ku ilowday inay waxan oo dhan lacag ay u sameeyeen? Maantana Saaransha iyaga dartood ayuu u dhintay. Markaasaad aniga isoo eedeynaysaa miya, adigoo indhahaada wax walba uga jeedid?" Aad iyo aad bay Bareeshaa furka ugu tuuraysaa ninkii Rudrakash ahaa. Hooyadeed ayaa dejinaysa, waxaa leedahay, "Gabadheedii, isdeji." Bareeshaa intaas kuma hadalka kuma ekeenaysay, waxay leedahay, "Anigu lama joogi karo nin fikirkiisa xun, fikirkiisa qaldan, qaabkan qaldanna u hadlayo. Hooyadiis iyo walaalkiis ayaa wiilkaygii Saaransha iga dileen, isagana aniga ayuu igu eedeynaya boolis baad meesha ugu wacday iyo hadalla bilaa macno ah. Bal muu runta uu u jeeday, mu dadka rasmiga ay ka dambeeyaan Saaransha dilkiisa muu eedeeyo, iyaga muu ciqaabo? Muxuu aniga iisoo fiirinayaa?" Rudraakasho, waxaad ogaataa.
Weligay kuma cafin doono, ani adigana islama joogi karno. Wuxuu dhahayaa, aniga xitaa midaas ayaan ku fikirayay. Barashaa waxay leedahay, ani adiga waxaan isku guursanay Saaransha dartiisa, si aan Saaransha u wada korino. Maadaama maanta uu Saaransha geeriyooday, xiriirkeeni halkaas ayuu ku dhammaaday. Qisadii jacayl ee Baresha iyo Rudrakash maanta way dhimatay, waxayna la geeriyootay Saaransha oo maanta naga geeriyooday. Rudrakash oo midaas ogow. Markaasay hooyadeed la hadlaysaa, waxay leedahay, gabadheedii, maxaad ku hadlaysaa? Hooyo, runta ayaan ku hadlayaa, waayo Rudrakash soo uma jeedid waxa uu ku dhaqmayo? Intii hooyadiis iyo walaalkiis uu qabsan lahaa ayuu aniga i qabsanaya. Ani isagana sidaas ayaan ku kala tegaynaa. Solojona naftirkeeda waxay isku dayaysaa wiilkeed inay la hadasho, waxaana leedahay, wiilkaygiiyow, ma ahan xilligii aad adiga iyo Barashaa kala fogaan laheedeen. Xilli musiibo iyo murugo ayaad dhexda kaga jirtaan. Rudrakashna wuxuu dhahayaa, hooyoy, xiriirkan meeshuu ku dhammaaday. Barashaa waa runteeda, sababtoo markaan Barashaa arko Saaransha geeridiisaan soo xasuusanaya, ani iyadana ma wada joogi karno. Rudrakash goobtii ayuu ka dhaqaaqayaa, maxkamadii ayaa la wada tegayaa. Solojona wax walba ayay goobtii ka cadaynaysaa. Waxay leedahay, dembiyadoo dhan aniga ayaa sameeyey, wiilkayga ayaan garab ku siiyey Kabiir ah. Marka anigii Kabiir ayaa qaladkaasoo dhan sameynay. Markaasay maxkamadda xukunkii ridaysaa. Waxay leedahay Solojona maadaama ay na caawisay, runtana ay sheegtay, haddaba 2 sano xarig ayay maxkamadda ku xukumaysaa. Dhinaca kaleetana Kabiir wuxuu ka dambeeyaa dilka Saaransha, isagana waxaa lagu xukumayaa 10 sano oo xarig ah. Sidaasay maxkamadda xukunkii ku dhammaysay. Kabiir hooyadiisuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, hooyo, aniga miyaad sidaas igu samaysay? Ma aniga iyaad i xirtay oo wax walba aad igu caddaysay? Waxay leedahay, maalinkii aad biskoolada igu qabatay ood isku dayday inaad i disho, maalinkaas ayaan kaa samray anigu. Maantana labadiina ciqaabta waan maraynaa, anigana ciqaabta waan ogolahay, waayo qaladad badan ayaan sameeyey intaan adiga hadalkaada maqlayay. Solojona iyo wiilkeydii Kabiir sidii ayaa lagu xirayaa. Ninkii Rudrakash ahaa abukaatiis ayaa la hadlayay, wuxuu leeyahay, maxkamadii kale inaan aadna waaye si furiinka uu dhaco, ilaan maxkamad kale ayuu furiinka dhici rabaa, furiinkaasoo ah Rudrakash iyo Baresha inay isfurayaan. Solojona markii la xiro, Fasuu oo ah Baresha hooyadeed, gabadheeda Baresha ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, gabadheedii, maad furiinkan ka fiirsatid? Waad ku degdegaysaa, soo sidaas uma eko. Bareshana waxay dhahaysaa, hooyo, wax walba way dhammaadeen, hadeerka gaarasho ma lahan. Aniga iyo Rudrakashna waan kala tegaynaa, cid naga celin kartaana ma lahan, furiinkanna wuu dhacayaa. Rudrakashna hadalkooda ayuu dhageysanayaa isagoo albaabka soo galayay. Xalqadii 352 halkaasay ku dhammaanaysaa. Saaransha iyo Mishkaa way geeriyoodeen sida laga dhigay xalqadan way. Kabiir iyo Solojona waa la xiray, xukun ayaa lagu riday, Kabiirna 10 sano, Solojonana 2 sano. Baresha iyo Rudrakash way isfuri rabaan, wayna kala tagi rabaan. Haddaba xalqadani waxay noqotay mid murugo ah iyo mid calaacal kusoo dhammaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqadda 353 oon muuqaalka kusoo gabagabaynayno. Xalqadda 354na beri oo Isniin ah ayaan daawanaynaa. Xalqadda 353 waxay ka bilaabanaysaa Baresha iyo Rudrakash maxkamadii ayay tagayeen, maadaama Rudrakash oo maqlay Baresha oo hooyadeed la hadlaysay, misena dhehaysa, aniga iyo Rudrakash way noo kala dhamaatay, waan isfuraynaa. Haddaba qareenkii ama garsoorihii wuxuu leeyahay, warqadaha la saxiixo. Rudrakash isagoo saxiixi raba, hooyadii Solojona ayaa la joogta. Waxaadba moodaa Solojona in la cafiyey oo maxkamadda labadii sano xitaa ay ka cafisay, sidaas awgeedna wiilkeeda ayay garabkiisii taagan tahay. Solojona waxay leedahay, wiilkaygii, waa ka fiirso arrinkan oo warqadaha saxiixin. Markaasuu dhahaya, hooy, anigii Baresha way noo kala dhamaatay, intaan waxii ka dambeeyana islama sii jiri karno. Warqadihii ayuu saxiixayaa ninkii Rudrakash ahaa. Baresha iyadoo qiiraan wejigeeda qiiro ka muuqda, misena Rudrakash fiirinaysa, ayay iyadana warqadihii saxiixaysaa. Qareenkii iyo garsoorihii wuxuu dhahayaa, muddo bilooyin ah xukunka furinkiina wuu dhacayaa, hadeer warqadihii waad saxiixdeen, laakiin 2 bil ilaa 3 bilood ayay qaadanaysaa inta xukunka uu ka dhacayo, maxkamadana ay go'aanka kasoo saareyso. Hadeerna waad fasaxan tihiin.
Sidii ayay kusoo baxayaan, midba midka kale gaarigiisii ayuu fuulayaa, oo yacni Bareeshaa gaarigeedii ayay aadaysaa, Rudrakashna gaarigiisii, qof walba gaarigiisii ayuu aadayaa, ayagoo markaasi si talantaaliya u socdaan, muusig calaacal ah oo murugo ahna loo shiday. Bareeshaa way baxaysaa, hooyadeed ayay tikidkii u diyaarisay. Waxaa leedahay, "Hooyo, waad baxaysaa, aabba dhankiisa ayaad aadaysaa, anigana waan kaa daba imaanaya." Waxaa leedahay, "Gabadhaydii, maad isoo raacdid oo Delhi ii raacdid?" Bareeshaa way diidaysaa. Doqdii sidii ayay ku baxaysaa. Bareeshaa way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa meeshii ay wada joogeen iyada, Saaransha, Rudrakash, meeshii ay dalxiis ahaanta u joogeen. Waxay soo xasuusanaysaa dhacdooyinkii dhowaan dhacay oo dhan. Halkaasay markaasi qalbigeedii iyo riyadeeda waxaa la tusayaa Saaransha oo uu wacayo, meel sarena saaran. Halkii ayay ku ordaysaa iyadoo doonaysa inay Saaransha la kulanto. Mar allaala markii meeshii ay fuusho, meesha waa meel sare, sidoo kaleetana waa meesha u dambeyso, haddii tallaabo kale sii qaado way dhacaysaa. Iyadoo waxaasoo dhan ogeyn ayaa waxaa qabanayay nin cusub oo taxnaha soo galay, wuu badbaadinayaa. Waxay leedahay, "Isii daa, wiilkayga ayaa ii wacaya." Wuxuu dhahaya, "Waad isdilaysaa mooye, wiil halkan ma joogay, soo soco, noqo." Waxay leedahay, "Uma jeedid miya wiilkayga Saaransha ii wacay ee iga foq, adigo maxaa tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Waad isdili rabtaa, adigana isma ogid." Waxay leedahay, "Isma dilayo." Wuxuu tusayaa in meesha waxba dadka aysan ka dambeynin, haddii tallaabo kale sii qaadana ay meesha ka dhici karto. Sida awgeed wuxuu leeyahay, "Isdeji, adiga xanuunka aad dareemaysid mid la mid ah anigaba waan dareemay." Markaasuu qisadiisii wax yar oga taabanaya. Wuxuu leeyahay, "Adiga wiilkaadii ayaad weysay, anna qof agtayda qaaliga ah ayaan waayay. Dhibka noocan oo kaleeta aniga waan dareemi karaa, laakiin si dhibkaada aniga waan yareyn karaa. Haym isoo raacaysaa si dhibkaada aan u yareeyo, waayo waxbaan ku tusayaa." Waxaa leedahay, "Maxaad i tusaysaa?" "Horta ugu horeyn barasho wanaagsan, magacayga waa Arman Taakoor. Aniga waan ku garanayaa, inkastoo maanta si lama filaan aan kula kulmay. Sidaa awgeed haddaba waxaan doonayaa inaan markaas qof kusoo tuso. Aniga xaaskayga ayaad umuliso u noqotay oo markaasi cunug ayay ii dhashay, laakiinse qisa dhacday ee soo bax, isoo raac." Way soo raacaysaa, meel hotel ah ayuu keenayaa. Waxaa leedahay, "Hotel ayaad ba i keentee." Wuxuu dhahayaa, "Hotelkan aad u jeedid aniga guri ayuu ii yahay, adiga hotel ahaan ayaad u aragtaa." Guduhuu soo gelinayaa, wuxuu tusayaa gabar yar. Gabadhii ayaa soo ordayso, Barasho ayay ku dhegaysaa iyadoo hooyo ugu yeerayso. Waxay leedahay, "Hooyo, soo dhawow, adiga ayaan ku sugayay, mar dambe kuma dayn doono, intaanoo dhan ayaad iga maqneyd. Anigana waxaan islaa hooyadaa goormay kuu imaanaysaa. Ugu dambeyn waad ii timid, laakiin ma ogolaan doono inaad mar dambe iga tagtid." Wiilkii Arman ahaa gabadhiisii yareed ayuu dirayaa, wuxuu leeyahay, "Orod gudaha gal." Barashaa waxay leedahay, "Ciyaartan cusub aad bilowday maxay tahay? Aniga waxaad i dhahday waxbaan ku tusayaa, gabadhaada ayaa aniga hooyo iigu wacayso, maxaa jiro?" Markaasuu sawir tusayaa, sawir Barashaa iyo cunugtan oo yar markii la dhalayay ii haysay. Wuxuu dhahaya, "Xaaskaygii adiga ayaa umuliso u noqotay, sawirkanna waxaa lagaa qaaday markii aad umulisay oo cunugtan ay dhalatay ayaa sawirkan xusuus ahaan lagaaga qaaday. Haddaba xaaskaygii way baxday, mar allaala markii dhashayba nin kale la baxsatay, sababtoo ah maysan dooneynin inay ilmo dhasho. Anna waxaan dhahay ilmo inaad ii dhashid ayaan rabaa, iyadana waxay doonaysay inay cunugan soo rido oy disho. Anigana waan ka diiday, waxaan ku qasbay inay dhasho. Mar allaala markay dhashayna nin kale ayay la baxsatay. Haddaba gabadhan yar intaanoo sano waxay i weydiinaysay hooyadeed. Anna ugu dambeyn waxaan ku qanciyey, sawirkaada ayaan tusay. Waxaan dhahay hooyadaa waatanaa, adigoo yar ayay ku haysaa, sidaas ayay ku degtay, adiga ayayna kuu malaynaysay hooyadeed." Markaasay gabadhii yareed soo laabanaysaa. Barasha ayaa markaas gabadhii yareed sabar siinayso, maadaama gabadha yar xanuun ay dareemayso, waxaana dareemaysaa qoyskan inay dhib ku dhex jiraan. Barasha ayaa cunugta yareed cunto siinayso, iyadoo u malaysa inay Saaransha wax siinayso, waayo Saaranshay soo xasuusanaysaa. Gabadhan yara markay aragtaba Saaransha ayay kusoo xasuusanaysaa. Gabadh Barasha way iska oynaysaa. Gabadhii yareed Barasha ayay ilantii ka tirtiraysaa, habna way siinaysaa. Barasha gabadhan yar ayay ku degtay, xanuunkii hayay iyo walwalkii murugadii Saaransha.
Waxaadba moodaa inay gabadhan ku iloobayso. Gabadhii ayay hooye hadda kadib u noqon doontaa sida muuqato. Ninkan cusub ayaana taxanaha soo galay oo lagu magacaabo Arman Thakur, kaasoo ah nin lacag leh. Dhinaca kaleeta, ninkii Rudrakash ahaa waa murugaysan yahay. Waxa soo wacayay abukaatihiisa ama qareenkiisa. Wuxuu dhahayaa, "Rudrakashow, arrin aad iyo aad u culus ayaan kuu sheegayaa. Arrinkaas wuxuu yahay, waxaad ogaataa hantidoo dhan waxay ku saxiixneyd Saaransha. Maadaama Saaransha uu geeriyooday, hantidii oo dhan markaasi waxay noqonaysaa mid la sadaqaysto oo sadaqa ay markaas lagu bixinaya. Hantidaas oo dhanna adiga waxba kama helaysid, ugu yaraan hal aad ka helaysid ma lahan. Xitaa guriga weyn ee Delhi aad ku leedihiin, gurigaas xitaa waa laydinka qaadayaa, ee sidaas ogow." Saaransha wuxuu dhahayaa anigoo markii Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Aniga wax walba mar hore ayaan markaasi wayay. Xitaa Saaransha oo nool ayaba hantidan ka samray. Maadaama Saaransha uu geeriyoodayna, wax hanti aan u baahanahay ma jiraan." Solojona aad iyo aad bay u murugoonaysaa in wax walba iyada sabab u tahay, iyada iyo wiilkeeda Kabiir. Maantana Rudrakash uu waayey hantidiisii iyo wiilkiisii Saaransha. Waxay leedahay, "Wiilkaygiiyo, uma dulqaadan karo inaad wax walba sidan ku weysay. Waa inaan tallaabo cusub qaadaa." Waxay markaasi wacaysaa dhammaan qandaraasyadii uu Rudrakash saxiixi lahay. Waxay leedahay, "Macaamiishaada oo dhan ayaan la xiriiray, qandaraasyo waaweyn ayaana jiran oo muddo sanad ah aad saxiixaysid. Haddaba gurigaada, hantidaada, wax walba muddadan sanadka ayaad kusoo ceshan kartaa haddii aad heesahan oo dhan aad duubtid." Wuxuu dhahayaa, "Anigu ma doonaynin wax heesa inaan saxiixo, laakiinse haddeer waxay u muuqataa inaan ogolaan doono, inkastoo niyadeyda aysan isiinaynin. Bal murugada ugu weyn ee i hayso waxay tahay Saaransha. Barashaana weligay ma cafin doono, iyadaa wax walba u sabab ah." Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Rudrakash oo murugaysan, Baresha oo niyadda u dhisan rabto, ku dhisan rabto gabadhan cusub iyo ninkan ay baratay. Waana xalqadda 353. Xalqadda 354na beri oo Isniin ah ayaa lasoo bandhigi doonaa. Goosgoos ayaa jiro xalqadaas laga soo bandhigay. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Rudra oo eegaya ama fiirinaya sawir isagii Saaransha ah. Markaasuu leeyahay, "Weligay Saaransha ma iloobi doono." Wuxuu kaloo dhahayaa, "Weligayna Barasha ma cafin doono." Goosgooska intaasaana lagu tusayaa. Xalqadda oo dhammaystiran beritaan ogaanayna waxa dhici doona. Waxani ma dhabbaa mise waa jiliin? Yacni Saaransha ma sidaas ayuu ku geeriyooday mise waa qorshe ay ka dambeysa Mishkaa? Ilaan Mishkaa baasboor cusub ayay samaysatay. Dilkan beenta iida samaysay ayaan u malaynaynaa si markaasi Saaransha ula baxsato. Sidaasayna Saaransha ula baxsatay. Baresha iyo Rudrakashna mar kale ayaa laga caqli badiyey. Xalqadda beri aan aragna marka waxa dhici doona iyo waxaas haddii rasmi noqon doonaan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.